Maamulka Hirshabelle oo si adag uga hadlay falal ay Al-Shabaab ka geysteen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Inta badan waddooyinka muhiimka ah ee magaalada Muqdisho ayaa maanta xiran, iyada oo banaanbax ballaaran uu xilligan ka soconayo garoonka Stadio Conis ee magaalada Muqdisho. Iyo xukun dil ah oo lagu riday sargaal horay u fududeeyey qaraxyo Al-Shabaab ka geysteen gudaha caasimadda Muqdisho. Akhbaaraadkaasi kuwo kaloo xiisa leh ayaad warkeena ku daawo doontaan. Hase ahaatee daawadow, haddii ay taa marka kugu horreyso booqashada halkan, fadlan laagsaar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada, beejkan falow yaallaa ku riix, siina gudbi muuqaalkan si uu gaaro saaxiibo wanaagsan sidaadoo kale. Mahadsanid. Ugu horreyn warkeena aynu ku bilownaya inta badan waddooyinka muhiimka ah ee ku yaalla magaalada Muqdisho oo maanta xiran. Waxaa maanta oo Khamiis xiran inta badan waddooyinka muhiimka ah ee ku yaalla caasimadda Muqdisho, iyada oo loo diidayo inay maraan gaadiidka ay saaran yihiin dadweynaha ee loo yaqaana BLK iyo mootooyinka bajaajta. Ciidamada booliiska federaalka Soomaaliya ayaa lagu arkayaa waddooyinka xiran iyaga oo taagan, islamar ahaantana gaadiidka u diidaya inay maraan, waxaana loo ogol yahay keliya in ay maraan gaadiidka ay saaran yihiin askarta iyo mas'uuliyiinta dowladda. Waddooyinka xiran ayaa waxaa ka mid ah waddada Maka Almukarama, isgoyska Dabka, Tarabuunka. Sidoo kale waddadaha laga xiray laga soo bilaabo isgoyska Manabolio ilaa iyo suuqa degmada Xamarweyne, waxaana waddooyinka lagu jiray gaadiidka iyo biro. Sababta maanta oo Khamiisa loo xiray waddooyinka Muqdisho ayaa ah in banaanbax ka dhana Al-Shabaab oo ay sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya inuu ka dhacayo garoonka kubadda cagta Injineer Yuusuf oo ku yaalla degmada Cabdulcasiis. Shacabka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa maalaya cagtooda si ay u gaaraan goobaha waxbarasho iyo ganacsiga, waxaana shacabka ay sheegeen inay dhibaato ku qabaan xiraanshiyaha waddooyinka muhiimka ah ee ku yaalla caasimadda Muqdisho xilliyada qaarkood. Dhinaca kale, maamulka Hirshabelle oo shacabka ugu baaqay inay u midoobaan la dagaalanka Al-Shabaab. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa ka hadlay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka soconaya gobolka Hiiraan. Yuusuf Dabageed oo warbaahinta kula hadlay garoonka Aadan Cadde maalnimadii shalay ayaa sheegay in sida dadka qaar ay la tahay aanan Al-Shabaab weli laga gaarin guulo waaweyn, islamar ahaantana weli aan laga saarin deegaanada Hirshabelle. Sidoo kale Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa tilmaamay in dagaal ay kula jiraan uu yahay inay difaacaan dalka oo ay u dhintaan, iyo in iyaga oo sharaf leh oo Hirshabelle ku xaragoonaya ay ku noolaadaan, wax aanan ahayn labadaasi go'aanna aysan u furnayn. Waa sida uu yidhi madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Hadalkan ka soo baxay Yuusuf Dabageed oo ah madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle ayaa kusoo beegmaya xilli gobolka Hiiraan iyo inta badan deegaanada Hirshabelle uu ka soconayo howlgallo xoogan oo looga sifeynaya deegaanadaasi Al-Shabaab. Xukun dil toogasho ah ayaa lagu riday sargaal horay u fududeeyey qarxyo ay Al-Shabaab ka fuliyeen magaalada Muqdisho. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta dil toogasho ah ku xukuntay Dhamme Shariif Maxamed Barqadle Ayaanleh oo lagu helay inuu gudbin jiray oo uu markaasi bartilmaameedkooda gaarsiin jiray qaraxyadii ay Muqdisho ka fuliyeen Al-Shabaab. Ninkan oo ilaa iyo dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee madaxweyne Cabdulqaasim ka soo tirsanaa ciidamada xoogga dalka ayaa fududeynayay in la qarxiyo goobo ay ka mid ahaayeen Village Hotel and Restaurant, Bar Itaaliya, agagarka moolka Xamarweyne, maqaayadda Cagaweyne, ex Bilson Restaurant, agagaarka aargada xeebta Liido. Ugu yaraan 27 qof oo isugu jira qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ku geeriyooday qaraxyadii uu fududeeyey sargaalkan, waxaana sidoo kale ku dhaawacmay tiro intaa ka badan. Eedeymaha kale ee loo haystay waxaa ka mid ah iibinta laba hoobiye oo 60 ah oo 40 xabo oo rasaastiisa ah. 19-kii Nofembar 2022-ka ayuu ninkani soo galay gacanta hay-adaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute ayaa maanta warbaahinta la wadaagay in Dhamme Shariif Maxamed Barkhadle Ayaanleh ay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah. Sanadka warkeenna faahfaahina ayaa ka soo baxaya qaraxyo lagu dilay injineero ka dhacay gudaha dalka Kenya. Qarax sababay dhimashadii dhaawac ayaa waxaa lala eegtay kolonyo ay wateen injineero ku howlanaa kormeerka waddada tareen ee isku xiraysa dalalka Kenya iyo Itoobiya, waxaana qaraxyadaasi ka soo baxaya faahfaahino dheeri ah. Qaraxan oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa waxaa kolonyadani gaadiidka ah uu ku sababay deegaanka ka tirsan gobolka waqooyi bari ee dalkaasi Kenya, sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka oo sheegay inay maqlayeen jugta qaraxan xooggan. Inta la xaqiijiyey 4 qof ayaa ku dhintay qaraxan, halka tiro intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen.
kaasi oo ka soo gaaray qaraxa ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Waxaana dadkan waxyeelada ay gaartay durbadiiba loola cararay isbitaalada ku yaala Kenya si halkaa loogu dabiibo. Warbaahinta gudaha Kenya ayaa ku warantay in dadka dhintay ay saddex ka mid a injineero yihiin, islamarkaana ku howlanaa dhismaha waddada tareen ee isku xiri doonta dalalka Kenya iyo Itoobiya, taasi oo marta waqooyi ay ka mid tahay Gaarisa. Taliyaha booliska Waqooyi Bari ee Georgia Zeda ayaa sheegay halka weerarkani uu ka dhacay, isaga oo sheegay inay baxsadeen dableydii weerarkani geysatay, balse ay ku sii raad joogaan laabaha amniga. Si kastaaba, Al-Shabaab ayaa dhowr jeer oo hore geystay qaraxyo khasaare badan dhaliyey, kuwaas oo ay la eegteen shaqaale dhismo ka waday waddooyinka ku yaala gudaha Kenya. Saaxiibada qiimiga badan, halkaa ayaan kusoo afmeerina warkii aad kala socoteen muuqaalbaahiyaha caalamiga Native Somali TV. Warka waxaa aqrinaya islamar ahaantana soo koobaya anigoo Jamuni. Tani warkankiisa xiga nooli kulante,